Arrinta xagga abaarta markaanu u nimaadno, bal ka waran, sidee bay dadka xoolo dhaqatada ay u saamaysay?
Xoolo dhaqatada abaarta aad iyo aad ba u saamaysay. Biyo la'aan baa u daran dhibaatada, isagoo cunto aan la haynin xoolaha, baad ma leh, biyo ma leh, booyado oo maanta gaargaar xaggooda Ilaahay keenay oo gaargaar ah oo dadweyne u fadiyeyna ma leh, hay'ado oo macnaha gaargaar oo gurmud ana ma leh. Abaarta si bacan baa u saamaysay xoolaha, waa dadkana waa saas, dhibaato badanay ku jirtaa.
Xagga xoolaha ma dhammaanayaan oo xoolihii ma dhimanayaan? Sidee xaal yahay haddaad xoogaa yaro sharaxdo?
Xoolihii waa dhammaasho, xoolihii waa dhammaasho weeye, xoolihii waa dhammaasho weeye. Xoolo lama haayo, dadkaa laisku haastimooyo, xoolo kaas iskaba dhaaf, dadkaa laisku haastimooyo, xoolo iskaba dhaaf.
Ka waran magaaladu, miyay soo gelayaan dadka maadaama xoolihii ka dhammaanayaan?
Magaalada wax soo galay waa jiraa, ilaa badi waxay soo guurayaan Xamar xaggoodii ay soo dhaafayaan magaalada Muqdisho xaggooda. Wax Qoryoolay soo galeen waa jiraa, ilaysin Xamara u badan, dadka qaxitaankooda Xamara u badan.
Midda colaadda haddaan u nimaadno, Qoryooley in badan bay dagaallo kusoo laalaabteen, sidee baa loo kala joogaa? Bal ayana sharax.
Labada ciidan waa kala fadhiyaan hadda, wax oo macnaha dhanka dowladda ka imaaday oo dhexgala ma jiro. Koonfur Galbeed lama hayo, dowladda dhexna saas waa kadaalika lama hayo. Odayaal mas-uulina oo macnaha imaadan oo ciidan kala dhex galeen lama hayo. Ciidamadii kaskiis iyo eskiis ay kala joogaan labada dhinac. Magaalada way kala xiran tahay, dhaqdhaqaaq ma leh, magaalada way kala xiran tahay. Magaalada Qoryooley beesha Jiide iyo beesha Gar labada meel hadda dirirayaan oo meesha joogaan oo is leynayaan. Hadda cid dhex gashay mise cid waadwaana u dhex gashay ma jirto, iskiis ayay kala istaageen. Shacabkay u tureen maana, maadaama abaaro jiraan shacabkay u tureen. Labada dhinac habadda saasay kala joojiyeen. Waxaan rabaa Qoryooley labada dhinacba Garri iyo Jiide ugaas ma haystaan, saldanad ma leh, xildhibaan ma leh. Wax maanta dhinaca labada dhinac xildhibaane iyo ugaasi ay kasoo jeedeen oo dhex galeen ma jirto. Labada meel wax haastaan ma jirto. Qoryooley xildhibaan ma leh, Jiide Garrina waa saas oo kale, wax jira ma leh labada dhinacba.
Sidee bay u saameeyeen colaadaas maadaama labada dhinac ay magaaladu ka kala fadhiyaan, xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo kale bulshadu sidee bay u dareemaysaa?
Maadaama olaad ku jirto Qoryooley, waa abaariyay jiraan, abaaraha ba ugu hore dadka ay kala dhantaaleen, colaadana macnaha way saamaysay dadka, macnaha magaalada way kala qaxeen. Maadaama laba ciidan ay kala fadhiyaan oo isdhexgal aan samaynin, horta waa la dareemi karaa dhibaatada ku jirto shacabka. Dhaqdhaqaaqoodana wax hadda saameyn aho magaalada weyn maanta ay ku socoto mase bulshi ah mase horumar ah ma jiro. Aniga waxaan dheelaa horta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, Qoryooley 2013 baa la qabtay, ma garad? Maadaama inkastoo 2013da la qabtay, Koonfur Galbeed lama arkan, ma noo imaanan, weligiis lama arkan, lama hayo. Aniga hadda Koonfur Galbeed haddii aan codso u diro mise aan hadal aan u sharaxo, imaasho mar hore lagu waayo, hadda waan ka halayno aan macnaha hadda aan ka qaadanayna ma jirto. Waxaan ka rabnaa dowladda dhexa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan ka rabnaa Qoryooley in isu xeelo. Ugu hor isagaa qabtay oo macnaha isagaa qabtay shabaabta, isagaa ka saaray, isagaa wadankan Qoryooley degmadan isagaa ugu hor gacanta ku dhigay. Hadda waxaan ka rabnaa madaxweynaha dowladda dhexa in Qoryooley isoo gurmudo oo soo gargaaraan ka rabna, wax kale kama rabno. Koonfur Galbeed codso u dirsimaayo, ciidamadana way kala fadhiyaan. Waxaan rabaa labada dhinac waa in la qarameeyo, la qalabeeyo, la jaheeyo, nidaam dowladeed laga soo saaro ciidamada Qoryooley joogaan aan ka rabnaa, wax kale kama rabno madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adahan waxaan ka rabnaa, kolley abaar baanaa jirtaa wadanka, waa Soomaaliya saamaysay. Horta abaarta Allah naga dulqaado, kolley Ilaahay baa noogu dulqaadan karo abaarta. Macnaha waxaan ka rabnaa hay-adaha na in.